Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, waa mar kale iyo Faadumo Kaytoon. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar videoga. Haddaa ka heshay, thumbs up dheh. Walaalahay qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa arrimo badan oo uga hortagi karaan fayraskan dunida dhan ee maxaa aafeeyey ee ay ka cabaadayso dunida, coronavirus. Walaalahay qaaliga ah, maxaa sheeg, fayraskaas aad iyo aad bay dadku uga baqayaan. Ilaahay baan ka magan galnay wixii islaamaya annagaba. Walaalahay qaaliga, waxaa sameysaan arrimahan aan idinla wadaagayo. Marka haddaa hore u taqaanay, walaalahay qaaliga, usii gudbi dadka kale. Haddii aa wax faa'iidin, haddii kalena adiga wax ka faa'iididna, thumbs up dheh videoga. Hanaga baqayna like-ta, walaalahay qaaliga. Lacag ma ahan, waa free. Marka walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Sida aan u hagaajinayno waxyaalahaas videoga dhammayso. Halkaa waxaa noogu jira, walaalahay qaaliga, qaado cusbo ah. Cusbo, cusbo qof kasta wuu garanayaa, soo maahan? Cusbo iyo qalka cad, vinegar waaye oo white ah. Aa ujeedaan, walaalahayga, vinegar white ah weeye. Marka hore, walaalahay qaaliga, guriga waa inaa nadaafada kow waxaa laga bilaabaya nadaafada guriga. Waa inaa ku dadaashaan nadaafada. Markii guriga dhan la nadiifiyo, darbiyada maxaa la tirtiro, maxaa albaabada, kadib baa qalkan iyo cusbadan baa waxaa ku shubaysaa bahaladan la buufiyo. Markaas waa ku buufinaysaa, walaalahay qaaliga, saasaa isku walaaqaysaa. Qalka markii carada la nadiifiyo, bakteeriyada wuu dilayaa. Albaabka iridka laga soo galo oo kale, dadka wadamada uu ku badan yahay ama jooga. Marka walaalahay qaaliga, kana ku shubanaysaa bahalkan la buufiyo. Hadda wuu igu jiraani, waa la buufinayaa carada, waa ku tirtiraysaa, shukumaan yaraa marmarinaysaa. Maasha Allah, walaalahay qaaliga, bakteeriyada wuu dilayaa. Stepka koowaad weeye. Stepka labaad, walaalahay qaaliga, la socda. Stepka labaad waa toon. Toonta, walaalahay qaaliga, fayraska inay disho waa la wada ogyahay, qof kasta wuu ogyahay. Adigoo hargab ku haya, xabad toona haddaa intaa calaashato cunto, xumada way kaa jabaysaa, hargabka wuu kaa jabayaa. Waa arrin hore loo soo tijaabiyey. Haddaad aqoona, hadda baro. Laba xabo oo toona ba waxaa ku daraysaa biyaha aa cabaysid. Haddii aad biyo yara, weel yar aa ku cabaysid, jab toona ku dhex rido. Haddii aa reerka dhan weel weyn aa ku cabaysidna, laba xabo oo toon ah intaa jarjartid ku dhex rid. Sida ugu fiican, toonta keligeed lama cuni karo, waa kharaar, wayna kulushahay. Marka ilmaha yaryar oo kale, qofka weyn haddii la dhawaa daawowba iska cunay lahaaye, ilmaha yaryarkaay oo kale ma cunayaan. Marka biyaha ugu dhex dar. Biyaha marka ugu dhex darid, zaa-id uma dhadhamayso biyaha. Qof kastana waxaan maxaa sheeg dhihi lahaa ha ku darsado biyaha, weliba wadamada caalamka, Yurubta oo kale iyo Mareykanka iyo Canada dadka jooga. Annaga Afrikaan joognaa, Ilaahay subxaana watacaala ka magan galnay. Ilaahayna waxaan rajeynaynaa intii islaama inuu ka badbaadiyo. Ku toontii wataas, laba xaboo toona waaye, sidaas aan u yaryareeyey. Waan soo dhaqayaa, walaalahay qaaliga. Biyahaasaan ku darayaa, adiga 5 galaas meelahaas waaye biyaha. Waa soo dhaqay, walaalahay qaaliga, saasaa ugu dhex daraysaa. Waa ujeedaan, saas ugu dhex daraysaan. Toonta waxyaalaha ugu badan oo fayraska dila weeye. Fayraskan waxaa la yidhahdaa dhuunta buu dhowr beri dhuunta ku jirayaa. Marka haddaa cabtid biyahan, insha Allah, Ilaahay naguma keene, biyahan haddaa cabtid, insha Allah fayraska wuu dhimanayaa. Stepka laba saddexaad ee ku xiga, walaalahey qaaliga, oo qof walba ka faa'iidayo, maasha Allah, waxaa weeye malab saafi ah. Malab saafi ah inaa haysato waaye. Malab iyo toon iyo xabasowdaa isku darayna, walaalahey qaaliga. Malabka, maasha Allah, antibacteria waaye, asagana bakteeriyada fayraska uu la dagaalamaa.
Waxaan kaloo ku daraynaa toonta, ayadana waa jarjaraynaa, sidoo kale waan kasoo hadalnay. Waxaan ku daraynaa oo kale xabasawdo. Xabasawdo qof kaste wuu garanayaa islaama. Xabasawdo oo Nabiga calayhi salaatu wuxuu dhahay: "Shifaau kulli daa ila saam." Waxa aan gabow ka ahayn daawo ayay ka tahay. Marka waxaan sheeg ka ahayn malakamowd. Marka walaalahey qaaliga, toonta maxay sheeg waan ka faa'iid, stepkan waa ka faa'iideysaa. Toontii laba xaboo toona ayaan soo fiiqaynaa, soo jarjaraynaa, waan ku dhex darsanaynaa. Maasha Allah, waa ka faa'iidi doontaa walaalahay qaaliga, ka faa'iideyso xabasoodo, laba xabo oo toona. Toontii waa soo dhaqaynaa walaalahay qaaliga. Wax walba waa inaad si fiican iskaga nadiifisaa. Cuduradii waa soo bateen. Bismillah, Ilaahay baan ka magangalnay. Waa soo jarjaray, laba xabo oo toona waaye, waan soo jarjaray. Waxaan ku daraynaa qaado xabasowda. Maasha Allah, xabasowda daawo waaye. Qaado xabasowda waa kusoo darnay. Si fiican baa iskugu walaaqaysaa walaalahay qaali, saasaa iskugu walaaqaysaa. Toonta meel baa la dhigaysaa, ma kaa qurmayso. Hadday hal bila taala xataa ma qurmayso, saasaa u dhigaysaa. Qofkii aan fridge haysan meel ha dhigto, intuu ayadoo badan samaysto subaxii iyo habeenkii haddii aa qaado barkeed ka cunto, maasha Allah, fayris iyo bacteria midna kuusoo dhawaan mayso. Halkan awal bay iigu jirta aniga ilmaha yarka markii hargab iiga dhaco kale baan siisan jiray. Haddana kanna waan kusii darsanayaa walaalahay qaaliga, ka faa'iideysta insha Allah, waa ka heli doontaan. Insha Allah cudurka Ilaahay subxaana watacaala ka magangalnay, Ilaahay hanaga qabto, hana la ducaysto. Intaasoo kale baa siinaysaa ilmaha yarka, intaasoo kale ilmaha si u kala yaryahay waayo walaalahay qale. Waa saddex geed oo kulul oo daawa. Marka wax yar waa inaa ilmaha siisa, si u kala weyn yahay waaye. Hadda adiga weyn qaadada barkeed, tea spoonka halfkeed, ilmihii adiga 6 jir, 5 jir, wixii kasii yar wax kasii yar sii. Stepka saddexaad oo noogu xiga walaalahay, afraad, waxaa weeye sanjabiisha iyo liin dhanaanta. Sanjabiisha iyo liin dhanaantana ayagana ka hortag fiican ayay u noqonayaan. Sanjabiisha iyo liin dhanaanta isku karkari, biyo maxasha ku darso, cab insha Allah. Intaas oo geeda aan kasoo hadlay gurigaaga yaa laga waayin. Toonta weliba number one waaye, fayraska toonta saa-id bay ula dagaalantaa. Marka walaalahay qaaliga, ka faa'iideysta insha Allah. Ilaahay maana ka magan galnay musiibooyinkiisa inuu dhinac naga mariyo insha Allah. Waana musiibo rabbaaniya. Ilaahay subxaana watacaala ha loo laabto, hala istikfaarsado. Midda kale oo walaalahay qaaliga inagula dardaarmayo waxaa weeye adkaaru sabaax masaa inaan la ilaawin, adkaarta subaxii iyo adkaarta galabkiiba inaan la ilaawin. Marka hala ducaysto ducadii culimmadu noo soo gudbiyeen insha Allah. Ducooyinka loogu talagalay cudurkan ha laga akhrista layiri, ka akhrista insha Allah. Walaalahay qaaliga, aad iyo aad ayaa inii salaamayaa, kheyr badan baa inii rajeynayaa, ka faa'iideysta. Intaasaa inii wada walaalahay qaaliga. Wuxuun haddaa ka faa'iideysid walaalaha kale usii gudbi. Videoga haddaa ka heshay thumbs up dheh. Haddii aa nagu cusub tahay walaalahay qaaligaa, soo dhawaada. Walaalaha cusub waa soo dhaweyneynaa dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Wuxuun baa kala faa'iideysanaynaa walaalahay qaaliga, kheyr badan ayaan rajeynayaa insha Allah.